Ciddii aan ku aragno iyo gurigii aan ku aragno maandooriyood wuxuu noola mid yahay dadka u shaqeeya cadowga Al-Shabaab.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug xalay waxaa laga sameeyey howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasay hogaaminayeen saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo kuwa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkan waxaa si wada jiraysa ee kaashanaya ciidamada booliska, kuwa nabad sugidda Galmudug, waxaana howlgalkan ay si gaara uga fuliyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Kuwa soo gala iyo kuwa ka baxa wadooyinka ayay si weyn ciidamada amnigooda u xaqiijiyeen, iyagoo baaritaano rasmi ah ku sameynayay gawaarida yaryar iyo weliba mootobajaajka si weyn isugu goojaysay xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Dhuusamareeb, Dhamic Najiib Xirsi Dhoore, iyo taliyaha saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb, Muumin Ciise Maxamuud, ayaa howlgalka kadib sheegay inuu ahaa ujeedka howlgalkan sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee caasimada Galmudug iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa shakhsiyaadka ku howlal falalka lidiga kuwa ammaanka caasimada iyo kuwa isticmaala waxyaaba ammaanka dooriya oo dhibaatan ba aan ku haya deegaanada Galmudug, siiba magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale taliyayaasha ayaa sheegay in wixii ka dambeeya 3da habeenimo aysan jirin wax dhaqdhaqaaq oo ay sameyn karaan nooc kasta oo gaari oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ciddii fulin weysa amarkaasi tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Waxaan rabnaa dadka ku nool caasimadda mar labaad iyo mar saddexaad, bensal wuxuu qayb ka yahay aan la dirirayno oo aan ka soo horjeedno. Waxaa lagu fuliyaa amni darrada, waxaa lagu fuliyaa waxyaalaha maandooriyeedka. Waxaan rabnaa caawa oo taariikhdu 30-ka bishii Mey ay tahay 2022, baabuurkii dambe oo lagu arka oo beensal saaran sharciga lalama la wax fiiqitaana iyo midna ma noqon doonto. Sharciga wixii u soo baxo ayuuna qaadan doonaa. Sidoo kale dadka aan naqaano aan ku daba jirno oo hawshoodana ay gabogabo iyo soo afjarad keliya ay u dhiman tahay oo aan naqaano oo ka shaqeeya maandooriyaadkana, waktiga ay haystaan waa biri inta waaga uu ka baryaya haddii Ilahaydmo. Ciidanka dowladda, booliska iyo nabad sugidda oo har iyo habeen u soo jeeda amniga caasimadda in xaqiijiyaan waa u mahad celina. Waxaan leeyahay libaaxyo guulaystay deegaankan iyo dadkanna naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda u soo huray. Dadka shacabkaa ee idin jecel oo aad jeceshihiin mar kasta garabkiina yihiin, guulaysta. Shacabkan waxaan kula ballamaa oo hadalkii aan ku soo khatimaa, saad noola shaqeydeenna waa inkaga amaal haynaa, waana idin ognahay, dartiinaana u soo jeednaa, qabowga iyo dhaxanta iyo qoraxdana aan ujeednaa u joognaa. Waana insha Allahu tacaala inta naftu nagu jirto inaad seexataan oo hurdo caafimaada seexataan insha Allahu tacaala ayaa annaguna soo jeedi doonaa, idinkuna noogu seexan doontaan. Cadowguna waa iska kaashi iyo sida hadda noola shaqeydaan. Waana mahadsantihin.
Dadka kale oo maandooriyaasha iyo baktiga qamriga iyo xashiishaadka maandooriyaasha ku isticmaala magaalada dhexdeeda, ayagana qoftii dambe oo lagu qabto inay maxkamad aadi doonaan oo sharciga la hortaagi doono. Waxaan halkan ka sheegaynaa muddo 4 beriya magaalada caasimadda 3 saac oo habeena wixii ka dambeeyo looma ogolaa doono gaari ku socdo, baabuurta yararka, bajaajka, baabuurta barbugsada. Waxaas waxaa laga rabaa 3 saac habeene gaari u dambeeya iyo mooto u dambeeya inay ka xarooto. Wixii ka dheeriya oo lagu qabto saacaddaas wixii ka dambeeya lagu qabtana waa lasoo xaray doonaa. Sida baabuurta sidoo kale dadka xanuunsan oo kale, kuwaas waa inay saldhigga lasoo ogeysiiyo oo isbitaallada tegi doono, dadka xanuunsan gey doono, kuwaas waa ka warhayi doonaa. Laakiinse baabuurta kale oo ka shaqaysanaysa magaalada dhexdeeda inaan loo ogolaahayn 3 saac oo habeen wixii ka dambeeya socodkooda la xadidi doono. Gaari intaas ka badan lagu qabtaan soo socdana inuu mari doono qaabteeda. Weliba aad waxaan USA dardaarmaa dadka maalin kasta bacaha beestarkan ka fiiqna naga daba saaranayo, gaariga aan ku qabanno mar dambe inuus dib dambe qof kasta soo wadanayn, lagana xaray doono, hogaanka nabadgelya lagu wareeji doono gaarigaas haddii Ilaahay idmo. Intaas waa caawa dardaarankeena. Waxaan leenahay dadka shacabka ha soo dhowaadaan, ciidanka booliiska ha la shaqeeyaan, si dhow ha ula shaqeeyaan, cadowga aan iska kaashanno.
Howlgalka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo magaaladaasi ay ka mid tahay goobaha booqashada rasmiga oo uu ku toogi doono madaxweynaha dooran ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana inta badan magaalada Dhuusamareeb ka dhaca falal amniga lid ku ah, kaasi oo ugu dambeeyey dagaalkii magaaladaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac.
Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.